Siciid Daahirow, hadalkaaga waa dhegaystay. Waxaad tidhi Warsangeli wax lama qaybsan Dhulbahante. Waxaad tidhi haddaad dib ugu fadhiisato aabbe adaa ah magaaladee leedahay oo ka markhaanti guddaa oo kursi Maxamuud Harti leeyahay ama Harti leeyahay aad 15 sano xaqdarre ugu fadhiday.
Kursigana
Aduu Warsangeli ninkaasa u taqaan? Inaad Warsangeli u taqaanid ninka kursiga kuu boobay anugu waa aqaan. Shida niman ka hadlaya baan arkayo Muuse Ismaaciila oo daartii hoori taagan oo nin kale nabad qaadan maayo, ow qori dhuuntiisaan arkaayow, orod tag, tag, tag. Waa la isugu imanayaa shida. Shirkaygan jaraa'idi wuxuu ku saabsan yahay saaka nin 15 sano kursi aanu lahayn ku fadhiyey oo Xamar joogo oo xildhibaan sheeganayo in Daahir la yidhahdo, Siciid Daahir la yidhahdo. Siciid Daahirow, hadalkaaga waa dhegaystay. Waxaad tidhi Warsangeli wax lama qaybsan Dhulbahante. Waxaad tidhi ergo ma iman. Waxaad tidhi isimo ma iman. Horta intaaba been baad ka sheegtay, xildhibaanna waa sheeganaysaa. Inaad Warsangeli u taqaanid ninka kursiga kuu boobay anugu waa aqaan, oo kursi Maxamuud Harti leeyahay ama Harti leeyahay aad 15 sano xaqdarre ugu fadhiday. Aduu Warsangeli ninkaasa u taqaan, Maxamuud Hartina ninkaasa u taqaan. Maaha baa lagaa yidhi. Haddaba ninkaa Warsangeli, Warsangeli waa reer ballaaran, waa reer wax walba leh. Laascaanood waxaa yimi 678 ergey baa yimi. Shan isim baa ku jiray oo beelahoodu doorteen, beelahoodu doorteen. 32 caaqil baa ku jiray oo Axmed Harti iyo Maxamuud Hartiya. Waa ogahayo adiga iyo kii ninkayna adeerkiisoo shaxaaday uu mooday inuu lacag u soo saarayo oo xabadda ku dhifto, baastooladda ula baxay oo ku dhiftay. Wiilkuna mooday, wiil xanuunsan weliba isagoo ah, u haystay inuu lacag u soo saarayo, iyo kan kursigii Jamaal ku fadhiya, kursigii Jamaal looga qaaday kan ku fadhiya. Waxa aad Xamar ka wadaanna waa ogahay oo ka walaaqdaan iyo dhulka waxa aad ka samaynaysaan waa arkaa. Laakiin Siciid Daahir oo adiga mid gaaraa ku leeyahay oo aan Soomaaliyiba ogeyn, wuxuu yidhi dhaaxaan ka gebangaabsaday waa geliye. Aniga oo waxalba og ayaan waxaan ku aamusnaa ummaddaas waxa ay tahay baan ka xishoonayay. Adigii baa soo wada baxay, waa soo wada baxday. Siciid Daahirow, magaaladee leedahay oo ka markhaanti guddaa oo wax ka qumin kartaa oo aad 15-ka sano kursiga ugu fadhidaa? Reerkee tahay oo qabiilkee ku qaadatay oo 4.5-ka fivekaad ka mid tahay? Maxaa kursiga beesha beelaha afarta beelooda waaweyn kursigooda maxaa kugu fadhiisiiyey? Ilan .5-kaa ka mid tahay. Waxa 15-ka sano kugu fadhiisiiyey kursiga afarta beelood beel ka midii leedahay oo beesha Daarood leedahay oo beesha Harti leedahay oo beesha Maxamuud Harti leedahay, 15-ka sano waxa kugu fadhiisiiyey sow xaqdarro iyo akhlaaq darro maaha? Bal magaalada aad leedahay tuulana ha noqotee oo aad ka warbixiso oo kursiga ugu fadhido oo matasho noo sheeg. Maxamuud Harti oo sidiisa wiil cadoo dooni la luntay oo Dhooftinle ka soo caariyey baad ahayd. Sidee kursiga iyaga ugu fadhiisataa oo 15 sano ugu fadhidaa oo weliba annaga u tiraahdaa Warsangeli oo 600 oo ergey ka timi Laascaanood cidi kama iman? Sidee u tiraahdaa? Waxaa keentay inaad sidaa tiraahdo qofka aan aqoonta lahayn ama shisheeye ah oo xumaanta fogi ku jirto baa tilmaan xumeeya ummadda. Waxaan arkayay oo kale in Carab oo niman Muuse Ismaaciila la socda oo le Nuux Cumar shidana ka guuraan oo u ololeynaya Warsangeli inuu Ceergaaba yimaado.
Ogeyslabow, ma ashaadataan. Kuwa idin keenaya nagama kiin celin karaan, wallaahi nagama kiin celin karaan, oo bilaahi nagama kiin celin karaan. Kuwa idin keenay oo xaqdarrada idinku taageera nagama kiin celin karaan. Ka yeesha dhulka edeb. Kursigana haddaad dib ugu fadhiisato, aabbe adaa ii ah, ina Siciid Daahir baanahay. Haddaa mar dambe ku fadhiisato kursi Maxamuud Harti leeyahay, nin Ogeyslaba ku fadhiisto. Maxamuud Harti kursi uu leeyahay haddii Ogeyslaba dambe ku fadhiisto, adaa aabbe iyo aabbe. Haddii afka lagu kala xishoon waayo oo qalbiga lagu kala xishoon waayo, gacantaa lagu kala xishoonaya. Adiga intaasaan ku yidhi. Waxaan arkaya niman ka hadlaya shidan, shidan niman ka hadlaya baan arkayo, Muuse Ismaaciila oo daartii Hoorri taagan oo le Nuux Cumar dib ha u guuraan. Adeer, daarta aad taagan tahay yaa leh? Ma waana daartii Hoorri ahayn? Ma waanu nin Jibriil Siciid ahayn? Ma waanu nin Maxamuud Harti ahayn? Ma waanu ninkuu aan dhulkaba joogin oo qarkaa madow jira oo cayryaamada leh miyaanu degganayn oo dukaanu ahayn? Male shidan, male Nuux Cumar. Maxamuud Harti baa leh oo Harti baa leh. Nin kale nabad qaadan maayo ow qori dhuuntiisaan arkaayow. Orod tag, tag, tag. Waa laysugu imanayaa shidan, waa laysugu imanayaa shidan haddaan nafta waayin. Mana Nuux Cumarna dib Nuux Cumar keliya u joogi maayaan shidan, wallaana u joogin. Waxaad arkootay yay kaa habeensan. Wiilka Muuse Turwaaye Urur Sugow, yay idinka habeensan waxaad arkooteen. Maxaa laguu baryayaa? Waaba isnaqaane. Maadaa nabad lagaa baryayaa? Maadaa lagaa hahayaa dhul Warsangeli leeyahay? Cadaabba geera ay ka waxaa keenay kuwa daciifka ah oo kuu yimaado oo iskaa agtaago oo sidii ummadeed isukaa dhinac taaga baa keentay inaad saa u hadasho. Ee adoo dhuug gashan waa ogeed maantaynu islaynay 93-kii, idinkoo qaaqaawar goyaal Maraykana gashan baanu Ceergaabo idinku nimi, Maraykaan guntan. Hala kala xishoodo idinkana. Intaasaan idin xildhibaanada ka mid ah golaha shacabka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mida oo dhinaca khaldan wuxuu wada, waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaan oo xumaanta iyo gefka iyo khaladka ka shaqaynaysa wax walba tallaabo waa in laga qaadaa, oo aan wixii loo idmaday shughul ku lahayn ee wax kale oo meelay u socdaan aan la garanayn ka shaqaynaya. Adeertan annagaa wax ku darsannay, annagaa isku qolo ah, annagaa isla hartiya, annagaa heshiinay, annagaa dowladdayada dhisannay. Halka aad wax ku leedahay iyo cidda aad la qaaraan tahay iyo cidda aad la qobtar tahay iyo cidda aad la qolo tahay iyo haddeer doondoona inta iftiinka ayay ka habaysa, ama reerdood aad, ama Hindi aad, ama Israa'iil aad, cidda aa wax la leedahay yay kaa habeensan. Harti dambe wax la lahaan maysid. Harti dambe adiga iyo wixii kula mid wax la lahaan maayaan ee oo noocaagaa u hadlaya adoo koo tarabaanaystaa oo lacagta faalsadaa sameeyo oo Cabdilaahi Yuusuf 2 sano ku doondoonayo, rabay inuu xarig kugu rooriyo, baa xildhibaan lagaa dhigay si aan laguu xiranayo xasaanadaan u samayno. 15 sanaa ku fadhidaa kursigii Warsangeli lahaa adigoo 0.5-ka ka mid ah. Maxaa wax noogu kaadalay, noogu kaalabay horta? In Caraboo rugub rugublena waa arkayay shida. Maxaa ku geeyey? Harti iyo Saaq hadday dhulku wada hadlayaan iyagay ka dhaxaysaa. Qola maa ka socota adigu oo u dhexorodaa shaqooyinka Warsangeli iyo danaha Warsangeli? In Carabow waxaa u dhexorodo noo sheeg oo uga dhammaan laday. Ka dhammow arrinta Warsangeli, ka dhammow baanu ku leenahay. Sidu sidii maaha. Ka dhammow arrinta Warsangeli oo ciddaa matasho iyo danaha kuquseeya ka hadal. Arrin Warsangeli kuguma arki karo haddaannu ku leenahay. Haddii qolob been kuu sheegtayna, Warsangeli annagaana la yidhahdaa, Siciid Cabdisalaam lama yidhahdo. De hadalka intaasaan kaga tegayaa, dib dambena uma maqli karo, umana arki karo. Adeer, 4.5 baa wax ku leedihiin, doonta had ciddaa wax idiin haysa, laakiin kursi Harti iyo mid Daarood mar dambe ku fadhiisan maysaan idinka iyo cidda idinla midi toonni.